Kac fadhiga oo waa lagu sugayaaye, ha isdhigan. Xiriir weyn ayaa ka dhexeeya heerka faqriga qofka bini'aadamka uu ku jiro iyo dhibaatada uu ku hayo iyo heerka fadhigiisa uu dhan yahay iyo waxqabad la'aantiisa. Ogow, qof waliba wuu jecel yahay dhammaanteen inuu ka hormaro dadkii isaga ka waaweynaa ama waalidkiis ama qaraabo ama cid kasta. Balse haddana meertada faqriga waxaa muuqata dadka ka bixi kara ama dadka ka baxay inay aad iyo aad u yar yihiin. Sababtuna wax kale ma aha, waa heerka actionska iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo dadaalka ay u samaynayaan dhankaasi ka xoroobidda faqriga maaliyad ahaan iyo caqli ahaan inay aad iyo aad uga hooseyso heerkii la rabay. Waxyaabaha la dhihi karo faqriga wuu ka dhalan karaa waxaa ka mid ah in lagaaga faa'iidaysto wax waliba oo aad noqotid qof dhibana ah goor waliba, oo mar waliba aad tidhaahdid tolla ayay maxaa igu dhacay halkaas, because waa natiijadii ka dhalatay heerka faqriga aad ku jirtid.